Anigu maanta maalin aan ka farxad badanahay ima soo marin taariikhda. Runtan idiin sheego. Waxaa la yidhaahdaa culays i haystada culays kale iigu darteen. Runta markaa rabtaan. Nin gabyaa oo hees uu sameeyey gabdhaha inay yaqaaniin aan jeclahay. Nin geesi ah haddaan la garab istaagin inuu guri soo owdayo ha u malaynina. Xilkaas oo markii aan horeeyo kan la iigu daray, eedaydii horena waa ogaa, kanna waa kasii dari doontaa.
Insha Allah ma noqonayso.
Ma qarsado. Waxaa loo baahan yahay marka wax la yidhaahdo midnimo. Dhinacyo kaa hadhadal iyo is-eed-eed iyo meel mana gaarsiinayso. Aada ugu mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Jeenya la yidhaahdaa. Waa runtiis Hilowle, Cabdulaahi Hilowlaa la yidhahdaa aabbihiis. Habartii iyo aabbihii waxaa isku nikaaxay aabbahay waa. Kanooni iyo raggaas kamaba hadli karaba. Allah u naxariisto adeerkay Ibraahim Cadde dhaguhu iga jijiidi jiray, waa xusuustaa. Nin caduu ahaa qurux badan. Dagaalkii Soomaaliya ay la gashay waddamada kale ay la galaayeen, meesha uu ka gala idiin sheega, meel dhuusaaye la yidhaahda waay. Waa Doolow dusha, keligiisuu ahaa, keligiis.
Xasan Maxamed Aadan ku jiray walaalkan Sheekh Xasan Maxamed.
Waa fara badan yihiin.
Ka mid ahaa. Anaa ii sheegay.
Xasan Maxamed ninka walaalkiisa ku jiro.
Walaalkii Xasan Maxamed Aadan ku jiray, haa. Oo isku meel ah.
Waa 64-tii laga hadlayaa, ogaada. 77-na sheeko kale ba ahayd. Runtii markaa rabtaa rag badan oo halkan magacyadooda aan hadda ka gaarin oo taariikhda ay qortaa jirta. Beeshan dalkan waa ku xaqiranta in la qabsado, in la leexleexdo maaha. Soomaali waxay wax ku qaybsatay qabiil la soo tiriyey. Anigu tira koobtan aqaan la soo tiriyey, adigaa badan iyo adigaa yar ma jirin. Qabiilkana meeshan degan kanaad ma jirin. Waxa tirooyinka la sheegaya raggi qiyaasaana nin is sheegi kara male, runtii waa iska qiyaas. Laakiin Dagoodiye waddankan hadduu abaal leeyahay waa ku celinaya. Calankan Dagoodi xaq badan buu ku leeyahay. Way dhibaysaa wax badan inaan halkan ka sheego.
Naam.
Caloosheeda dhiig baa ka buuxa Dagoodiye dartii. Way ii sheegay. Calankanna wax buu ku leeyahay. Annaga dad dagaal ma gelin, lama diran, waa difaaci jirno bes. Dowlad dhisantana aan ka hor nimidnimaba jirtaba. Waxaan lahay Soomaali ha dhalato, tanaa ugu dambaysa oo aanan waxba ku haysanin. Hadalka lama qariya, wax aan ku haysanaa Ilaahay abuuray ma. Saraakiil aan leenahay, mutacalimiin aan leenahay, magaciisa waxay noo qabata daaya. Kii madaxa qaada madaxa lagu dhufo. Maxamed Cali Bariisaa ka mid ah, ma qarina. Waa kii madaxa soo qaada, waxna loo qabtay ma arko. Way dhibaysaa. Waxaa fiicnaan lahaa shirkan guri ah oo sidaan doono uga hadli karo inaan idinkala hadlo.
Insha Allah.
Wax badanaa igu duugan. Waxaan umalaynaa dad badanoo halkan fadhiya waa ka da'weyna, waa qarina. Macnaha waxaan ahay qof calooshiisu dhiig ka buuxo. Dagoodiye cid markay dalkan isbaabi'iyeen, nin baa runta ka sheegay odayaasha ka mid ah, yay ku badbaadeen? Dagoodiyuu ahaa. Ama Kenya ha joogo ama Etoobiya ha joogo, waa wax cad oo la ogyahay. Kuwa degan Kenya magaca ay ku daba ku dhuntaan maxay tahay? Waa taqaaniin, waa Dagoodiye. Etoobiya joogaan, iyay ku hoos jiraan, waa Dagoodiye. Dalkii uu difaacay oo wax ka deganaana waxba kuma laha. Xaq ma aha, Ilaahay ka cabsi ma aha. Isboobaa la yidhaha, isboob.
Waxaa maqlaaya markii dowlad la dhiso ama wax la looma dhamo Dogoodii, looma dhamo weli lama arko. War xaqeennana siyuu taagnaa. Maanta waxaan leenahay looma dhamo, xuquuqdiisana waa inuu helo. Marka inaan dheereeyo ma rabo, waa idiin sheegaa sababo badan awgood. Siyaasi aan ahay, waxaa loo baahan yahay. Marka Soomaalidu waxay tiraa hunu hunu hadal maaha, hambiriirsana arag maaha. Gabadhayna Cali Bariise carada waxa ka keena waa arkaysaa. Dagoodiyan intaasuu qabaa. Ina Cali ma dagaalamayno, cid nabadeedaan ahayn, laakiin haddii lagu khasbo way gaari doontaa. Runta laiskuma gabban doono. Dadka hadalka ka gagabada miyo kolley dad badana ay yaqaan hadal inaan gabay ma sugays. Meeshan waa ka shaqeeyey dowladdan hadday dhalatayna oo 91-dii kadib dowlad Soomaaliyeed ay Soomaali yeelatay, taariikhda meel ku qorto Qalloocoo lug weyn uu ku lahaa in dalka uu soo noqdo mar labaad. Marka ma ihi qashin bannaan ka bax, abaalkiina ma haysto, tolkayna ma haysto. Runta waa sidaas. Marka waxaad yeeshaan bal maanta waxaa la yidhahaa faatama faata, wixii tegi tegi, is-eed eed iyo isjiijiid iyo midna maa. Hal waddo ayuu Dogoodii wax ku heli karaa: midnimo, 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 midnimo. Diyaaraan idin lahay inaana waxba reeban. Odayaashu way yaqaaneen runtii. Madaxweynaha hor fadhiista waxaan kula hadlaa iyaga oo jeclaan lahaa inay sheegaan. Odayaasha qaarkood wuxuu yidhi, niyo meesha waaba lagaa qaadi rabaa, ma lagu dili rabaa? Buu yidhi. Maya, Dogoodiya u dhimana shaqo kuma leh. Marka waxaa ku talinaa waxay tahay waddankan taariikh weyn aan ku leenahay, weliba gobonimadii Soomaaliya, calankan wax weyn aan ku leenahay. Waxaan nahay dadkii loogu heysay hoo Wajeere calanka hoo, hoo Wajeere calanka hoo. Dad badan maanta maxaa lay leeyahay? Sii soco miya? Sii soco Wajeer miya? Waa socon karaa ayadana laysuma qariya. Marka waxaan idinka codsanaya, idinku celi, midnimaa wax lagu helaa. Tafaraaruqa laga baxo hadduu jiro meel kale ayaan loo jeesan, hal irid aan ka baxno, halkaasaan anagu wax ku helina. Wasiir ku-xigeenna ka ahaa meesha, waxaa kaloo aan qaban kari dad badanaan raba inay sheegaan wuxuu yahay male. Kuwii aniga aan wax bara madaxayga garaaca Dogoodiyaan waa wax badan inaad fahamtiina loo baahanya. Dogoodiye xuquuqda waa leenahay, waxaan ka mid nahay qabaa'ilka Soomaaliya degan, abaal ee qabaa'ilo badan lahayn aan ku leenahay. Cabdullaahi waxaa xasuusinaya qabiilka Dagoodi magaciisa markii la sheego nin walba wuxuu qabiil fiican waay. U fiirsada, waxaad ka soo bilowdaa Zaylac ilaa Raskamboni. Gabadh hadday tiraahdo ama wiil Dagoodi aan waa loo istaaga, waxna looma ogolo. Maxay tahay? Maxay tahay? Marka annagu dowlad ma ka hor imaano sida la sheegay. Qabiil waxaan nahay dowladda jecel, dowladnimo in la dhiso. Maxaa yeelay calankaas annagaa wax ka dhisnay, raggeenna u dhammaaday. Haddaan sheegi lahaa maanta liiska waad yaabi lahaadeen. Saraakiishii ku dhammaatay 7-7, saraakiishii muuqday biladaha ku qaatay idinka ahaydeen. Maantana waxaan hubaa kuwa dowladda difaacaya ina u badantihiin, haddana waxay qayliyiin malaha. Waa sida loo sheegay. Inteen tagaa anigu ii sheega, waxa weeye hal xidig ma keeni karo, xidig ma keeni karo.
Maxaa qoslaysaa ogtahay? Ya xildhibaan qabiilkiisu u socda, war aniga adiga maxaa eeda iga soo hor imaanaysa? Laakiin hadda hal albaab naqano waa dhiman karaa, aniga waa qaadana, aa isdabagalna, dowladdana runtaan u sheegno. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad halkaas ahaataan, weliba la midoobo. Aqoon waa leenahay, saraakiil waa joogaan, odayaal waa joogaan, maxaa dadkana loo ka reebta? Ma garan karo. Madax in la ii salaaxo dagoodii waa fiican yahay. Idinku fiirsada, qof kasta kibaandhay rabaan, kitaab bulishay rabaan, horay gadaal loo socdaan. Ya beentaymiya dhaqanna meeqa goys, meeqa u goysay kibaandha? Wax ku rabana male. Kibaandhaheenna waa ceshanaynaa, kitaab bulshadeenna waa ceshanaynaa, ciidamadeenna waa la noqonayna. Bar hal isdhexgala dii la rabo. Khayr Allah idin siiyo, midnimo ha la ahaado, aan iska dambayna ismaqalno. Hal xabana ku talagala oo anigu aan aada u sheegayo: eedda ha la daayo, eed ha la iska daayo. Yaa meelaan waxba oolin yaan la isku eed eedin. Haddii aan mid noqonno waa iswada ognaa, waa helaynaa. Haddaan mid noqonno xaqaan ugu leenahay Xamar, degmada Xamar Jajab yaa degan? Ayagaa ugu culus. Odayaa jooga, ma joogtaa? Meeye ninaa inta joogay? Cumar, adi askaraa tahay, isku ninkii iga sii waa kaas. Waxaan ka waayay ninkaas xaafadda Xamar Jajab ayagaa u badan, dagoodiyaa u badan. Waxaan ka waayay war xataa ku xigeen wuxuu soo dhaafi waayey. Maxay tahay meeshaad joogtay? Waaxi hoos alo war allihiin allamee tiri dadka haddii la tiriyo ayagaa jooga meesha. Xaafadda la yidhaahdo Wadajir Dharkeelle, from jabhadihii NFD ilaa hadda ayay degan yihiin oo tiro badan oo dhadhashay.
ilaa hadda
Maxaa ku haysataa? Male. Markaad tegtid oo dhawarniyahow soo ma garan male. Haye, arday aan leenahay, waxaan dhihi lahaa macallimiin aan leenahay, jaamacadaan leenahay, dadaan soo saarna, waa shaqeynaa, canshuurana laka qaada, ma ku jirno wadan wax badanaa ka maqan. Marka waxaa loo baahanyaa dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha waxaa si gaara aan uga codsanaa waxa dhiirigelin inaad la timaadaan. Rag kan ugu fulisa gabar hadday ka daba alalaasto oo idiin sheeg wuu ku dhimanaa. Marka ragga dhalinyaradana waa kula talinayaa in gabdhaha la siiyo kaalintoodii. Ma aha shaqadeeni bilcaam waay, bilcaam waa laga tegay, waqtigeedu waa soo dhammaaday. Marka waa soo dhammaaday. Gabdho kaalintiina qaata, kii socon waasaa naga haraaya. Waa idin salaame, khayr Allah idin siiyo. Xuquuqdeennana waa rabnaa, dowladdan ka rabnaa, madaxweynaha kow ka yahay, prime ministerku ku xigo, baarlamaan labada gole ay ku xigaan, guddoomiyaha gobolka. Ma aqaan dee dad kale inuu xisaabanayo. Waa degannahay gobolkan, aada u degan. Marka beelaha kale maba ka hadlaaye, xuquuqdii Dagoodi inay helaan waa idinku waafaqsanaa, waan ku dagaalgalayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.